Kulan wacan daawadayaal, halkani waa channelka warbaahinta idaacadda codka gobolka Banaadir. Kusoo dhawaada qodobada wararka waxaana ugu waaweyn: gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir oo la kulmay ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir. Qoyska Allah u naxariistay duqii hore ee Muqdisho Injineer Yariisow oo maanta xarunta aqalka dowladda hoose lagu soo dhaweeyey. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo sheegay in bisha labaad ee sanadka soo socda 2020 Soomaaliya laga cafin doono deymaha caalamka uu ku leeyahay. Kooxda kubadda cagta ee dowladda hoose ee Xamar oo galabta la ciyaari doonta naadi ka dhisan Sibsibaar, ciyaar adag oo ka dhici doonta jasiiradda Sibsibaar. Iyo dowladda federaalk Soomaaliya oo diiday inay wadahadal ka gasho badda Soomaaliya ee Kenya muranka ay gelisay. Kuwaasi waxay ahaayeen qodobadii warkeena ugu waaweynaa. U diyaar garooba asigio faahfaahsan. Gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish ayaa waxa uu hoygiisa ku qaabilay gudoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir. Gudoomiye ku-xigeenada kale ah Ibraahim Cumar Mahad Allah Ibraahim Dheere oo ah gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda, Basma Caamir Jaketi oo ah gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo wacyigelinta, iyo Aadan Sheekh Cali Fidow oo ah gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu kulan isxogwaraysi ah ula yeeshay gudoomiyaha cusub ahna duqa Muqdisho. Kulankaas ayaa lagu faaqiday sida ay u socdaan howlaha maamulka gobolka Banaadir iyo sidoo kale shaqooyinka adag ee dowladda hoose ay u hayaan shacabka Soomaaliyeed. Gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir Mudane Cumar Finish ayaa u mahadceliyey mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir sida adag ee shaqada ay usii wadeen, maadaama xarunta dowladda hoose ay ka dhacday masiibo, iyadoo masiibadaasi dhacdayna aan dowladda hoose laga dareemin in hakad ku yimaado howlihii kala duwanaa ee shacabka ay u hayeen. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay in meeshaasi laga sii wado dadaaladii duqii hore uu waday, islamarkaana ay ka go'an tahay in dowladda hoose ee Xamar iyo maamulka gobolka Banaadir ay shacabka Soomaaliyeed meel wanaagsan gaarsiiyaan, gaar ahaan shacabka ku nool 17-ka degme ee gobolka Banaadir. Gudoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir ee kulanka la qaatay duqa cusub ayaa waxa ay u sheegeen inay soo dhaweynayaan, islamarkaana ay la shaqayn doonaan oo ay garab taagan yihiin. Qoyska Allah u naxariistay duqii hore ee caasimadda Soomaaliya ahaana gudoomiyaha gobolka Banaadir marxuum Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow oo ku shahiiday weerarkii kooxda argagixisada Al-Shabaab ay ku qaadeen xarunta aqalka dowladda hoose ee Xamar ayaa maanta waxaa lagu soo dhaweeyey xarunta aqalka dowladda hoose ee Xamar. Qoyska duqii hore ee Muqdisho Injineer Yariisow ayaa waxa ay qolqol iyo xafiis xafiis ay u galeen xarunta aqalka dowladda hoose iyo meelaha ay ka socdaan shaqada kala duwan ee dowladda hoose ee Xamar. Mas-uuliyiinta soo dhaweeya waxaa ka mid ah gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda Ibraahim Cumar Mahad Allah Ibraahim Dheere iyo Basma Caamir Jaketi oo ah gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo wacyigelinta dowladda hoose ee Xamar. Qoyska duqii hore Injineer Yariisow ayaa waxa ay sheegeen in loo baahan yahay in halkaasi laga sii wado rajooyinkii iyo sidoo kale hiigsigii uu aabahood ka geeriyooday, waxaana madaxda maamulka gobolka Banaadir ay ballan qaadeen inay sii wadi doonaan oo ay shacabka Soomaaliyeed ugu shaqayn doonaan sidii uu ugu shaqayn jiray Rabbi ha u naxariistee gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahaana duqa Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre oo soo xiray carwada buugaagta ee Muqdisho oo shalay lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in xaaladda guud ee Soomaaliya ay tahay hadda mid aad u wanaagsan marka laga eego xilligii ay xafiiska qabteen. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu soo hadal qaaday in deymaha faraha badan ee Soomaaliya lagu leeyahay in ay macquul tahay in bisha labaad ee sanadka soo socda 2020 laga cafin doono Soomaaliya. Waxa uu sheegay in Soomaaliya ay ku guuleysatay arrimo fara badan oo ay ka mid yihiin la dagaalanka musuqmaasuqa, kobcinta dhaqaalaha iyo in shaqaalaha dowladda ay mushaarkooda ay helaan si wanaagsan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in dadaalada hadda ay wado dowladda federaalk ee Soomaaliya in ay sii labalaabi doonto. Kooxda kubadda cagta ee dowladda hoose ee Xamar ee la yidhaaha Muqdisho City Club ayaa galabta cayaar adag waxa ay la yeelan doontaa kooxda Mirindi oo ka dhisan jasiiradda Zanzibar ee dalka Tansaaniya. Ciyaartan oo ah lugta labaad ayaa ka dhici doonta garoonka ku yaala jasiiradda Zanzibar, waxaana ciyaartaasi ay wajihi doontaa kooxda kubadda cagta ee Muqdisho City Club kooxda Mirindi ee ka dhisan jasiiradda Zanzibar ee waddanka Tansaaniya. Lugtii hore ee ciyaartan ayaa kusoo ilaatay 0-0, taas oo ka dhignayd in lagu cayaarayay guriga Soomaaliya ama hoomka Soomaaliya, iyadoo cayaarta labaad galabta haddii ay soo baxaan xulka qaranka Soomaaliya ay la cayaari doonaan lugta xigta kooxda kubadda cagta Al Ahli ee ka dhisan horyaalka waddankaasi Masaarida. Macalinka kooxda kubadda cagta Muqdisho City Club ayaa waxa uu sheegay inuu ku rajo weyn yahay in guul galabta uu kasoo hooyo halkaasi. Dowladda federaalk Soomaaliyana waxa ay sheegtay in ay wadahadal ay ka gasho badda Soomaaliya ee Kenya ay muranka gelisay in ay diiday.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Danjire Axmed Ciise Cawad, ayaa waxa uu sheegay in Midowga Afrika ay dowladda Soomaaliya ay usoo jeediyeen in laga wada hadlo muranka badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Waxa uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay dalabkaasi ku gacan seertay, islamarkaana ay ku adkaysanayso dacwada ka socota maxkamadda caalamiga ah ee ICJ. Danjire Axmed Ciise Cawad ayaa waxa uu sheegay in 9-ka bisha soo socota ee Sebtembar ay dacwadaasi furmi doonto, islamarkaana dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliya intaba ay ka rajeynayaan inay ku guuleystaan. Warkii oo aad kala socoteen channelka warbaahinta codka gobolka Banaadir, khiyaara waanaga intaas. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.